Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ah. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxda maamul goboleedyada dalka aysan ka hadli karin khilaafka wadamada Khaliijka. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaha RTN halkaa uga soo waramay, Aweys Maxamuud Jilco.
Sida ku cad qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, dowladda federaalka oo keliya ayaa awood u leh go'aanka gaarista arrimaha dibadda, difaaca, muwaadinimada, socdaalka iyo siyaasadda lacagta.
Qodobkan wuxuu si cad u muujinayaa go'aanka dowladda dhexe ee ku saabsan khilaafka dowladaha Khaliijka, laakiin arrintan wax badan kama bedeli doonto go'aanka hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jiro, kuwaas oo dhowaan taageero u muujiyey dowladda Imaaraadka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa saxaafadda u akhriyey go'aan maanta laga soo saaray kulanka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed.
Goluhu waxay si adag u ayideen mowqifkii dowladda federaalka ee bishii Juun 2017kii ee qeexayay in Soomaaliya door dhexdhexaad ah ka taagan tahay muranka waddamada Khaliijka qaarkood, una aragto in khilaafka jira lagu xalliyo si nabadgelyo ah oo ay walaaltinimo iyo diblomaasiyad ku dheehan tahay.
Dowladda Isku-tagga Imaaraadka ayaa ka mid ah dhowr dowladood oo dhowaan xiriirka u jaray dowladda Qatar. Maalmo kadib, dhowr dowladood ayaa ku biiray go'aanka dowladaha isbahaystay ee xiriirka u jaray dalka dhaqaalaha badan ee Qatar. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa taageero u muujisay dowladda Qatar, balse madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jiro iyo siyaasiyiin caan ah ayaa taageero u muujiyey dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Maxay dowladda Soomaaliya ka bedeli kartaa arrintan?
Soomaaliya weligeedba doorkeedu wuxuu ahaa inaynan waddamo walaalo ah lala kala safan oo mar walba laga shaqeeyo wadajirka waddamada Carabta, Afrika iyo kuwa Islaamka ah. Haddaan tusaale usoo qaadano doorkii Soomaaliya ee heshiiskii Camp David ee dhammaadkii toddobaatameeyadii, wuxuu ahaa in Soomaaliya ay diiday in xiriirka loo jaro dalka Masar, taasoo keentay in markii dambe ay waddamadii Carbeed heshiiyaan, go'aankii dhexdhexaadka ee Soomaaliya qaadatayna noqday mid lagu ammaanay. Sidoo kale, go'aankan muranka waddamada Khaliijka qaarkood ee golaha wasiiradu maanta mar labaad ayiday waxaa soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo weliba beesha caalamka.
Aweys Maxamuud Dil Ciwaartiyan, Muqdisho.